Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaana wadadaas laamin la saaray, howsheedana weli ay socoto. Hadda gaadiidka ka shaqeynaya wadadaasi waxaa kusoo koobmay mootada loo yaqaano nooca labalogaaleyda oo ay dadku aada u isticmaalaan, weliba dhalinyarada. Mootadaas oo khatarteedu badan tahay, haddana waxay noqotay hadda gaadiidka keliya ee ka shaqeeya wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Wariyayga Ismaaciil Aadan Bariise oo maanta tegay wadadaasi ayaa warbixintan ku eegaya qaabka hoolaha gaadiidkaasi ay u socdaan.
Ka wareeg, ka wareeg.
Waxaan ku weydiiyey tartiib, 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 wad tartiib. Tartiib.
Cabsi ayaa kuu bilaabanaysa marka aad tahay qof ku cusub raacitaanka mootada labada lug, balse waad ku khasban tahay inaad raacdo marka aad joogtid halkan. Socdaalkeennu maanta waxa uu daaran yahay xaalka waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye iyo dhibka ay qabaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda.
Waa tahay, iminka waxa aan la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysa mootada labalugeyda, islamarkaana waddadan iyagu maalin walba ka shaqeeya. Waayahay, marka hore soo dhawow, waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Waan dhowahay, magacay waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji Madoobe. Waan dhowahay, waan dhowahay, saidaan u dhowahay.
Imise horta dadka aad ku qaadaan?
Waxaan ku qaadnaa ilaa iyo tabeelaha ilaa Weedow alaa qof nus doolaraan ku qaadnaa. Ceelasha waxaan ku qaadnaa alaa qof $1 aan ku qaadnaa. Afgooye $2 aan ku qaadnaa alaa qof, laba qofaa la saartaa, $4 lagu tagaa. $1 waa nus doolar waa isbaarada waaye, afar $3 iyo barna waa kuusoo hore. Saasaa nidaamka ah.
Marka laga soo tago shilalka oo ku badan waddadan oo xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, isbaaro ay lacago baad ah ka qaadaan ciidanka dowladda ayaa taako taako u taallo waddada, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootada, kuwaasi oo ay dhib xooggan ku qabaan.
La kulanta ma jiraan?
Caqabadaha xagga oo dhibaato ahaan oo askarta waa jiraan, oo caadi dadka u dhibaateeyaan oo kale, waa liib garaacayaan, wax walbay ku dhufanayaan. Adiga xoolahaagii aad u jeedaa wax dhibaato xoog lagaa qaadanaya. Waa ujeedaaba sababta waxa keenaya waxay tahay waa ama isii ama waa ku liib garaacaya, wixiina adaa iskale yah.
Taa marka laga yimaado, xagga shilalka ka waran?
Xalka shilalka calaa kulli xaal qof waliba sii uu maalintaas Ilaahay u qadaro shil ku dhacaya, wax walba qadaray ku socdaan, moogtahay. Nin waliba waxa waaye adoo waxba wadina kaligaa shil ku dhici kartaa, adoo dad wadaa ku dhici kartaa. Marka shilka lagama hadli karo, shilka maalin walba joogta u dhacaaba. Shilka wax oo ma wax kooban maaha, wax maalin ku kooban maaha shilka.
Halkan aan ku suganahay waa waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooyo. Gaar ahaan halkan aan ku suganahayna waa agaarka Asluubta. Halkan markaad timaado waxaad ku qasban tahay, haddii aad tahay dumar iyo rag iyo waayeel iyo dhallinyaraba, inaad raacdo mootada labada lug, sababo la xiriira waddadii oo weli xiran oo islamarkaana aanan gawaarida aan loo ogoleen.
Su-aasha keliya ay isweydiinayaan gaadiidleyda ayaa ah, haddii loo ogolaado waddadan bi'elka qaada dadweynaha, talow isbaarada sidan miyay u taali doontaa mise dowladda ayaa qaadi doonta? Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.